Ammaan nasiibaan ku idhi, warnadaa baan ku idhi. War ma afkaa naga kaaxaday mise waad nagu soo silbato meesha waad ku kuftay? War ma baashaana kaa tusaysa? Warina Gulaalow nadaa, ina Gulaalow maxaana laga kaa siiyaa? Reer Afcase maxaa lagaa siiyaa? Waa reer Gulaalow, waad maqlaysiin. Inankiina qabsada, inankiina qabsada, ammaan baan kalaanahe. Ina Abtidoon Afcase buu kule, ina Abtidoon Afcase xoolaha aabahaa leeya, Allah u naxariistee, may qaadan. Xoolahaad leedahay may qaadan. Walaalkaa directeur buu uu shaqeeya, kama hadashid. De markaa maxaad gabadh kale ama wiil kale aad u soo qaadan? Dadka kale saasaad uga laadaayo. Soo hadal qaad kuwaaga, soo faq, ka sheekee. War Deeqa rag baa la dhashay, rag intee leeg iyo ilmaadeeradeeda iyo maxay ahayde walaalaheeda, rag iyo dumarba hareeraha laga jooga. Reer Gulaalow, inaanan isdilin haddaad doonaysiin, inankiina naga ceshada. Horena waa niigu sheegay, halkaasuu ii soo galay, uu i caayay, uu wuxuu doona yidhi, uu dad habla cawradaa caayayay. Maalin walba wuxuu iska dhigaa nin wax sheegay. Calaamaha kugu duxde, maxay kaa cuntay miskiinadda? Carab baa gurtay. War Carabta maxaa kaa galay? Carabta magaal baa miyayna wadani hayn? War waad waalatay, waad waalatay, dadka tolka ayaad ku waalatay, annagaad nagu waalatay, weliba annaga iyaad weliba nagu waalatay. Haye, wax kale meesha uma dhex fadhidid, saasaad qorilaaqa u sidataa, qorilaaqa sida sida sida. Dee annagu waxaan kuu samaynaynaa qori xoq, waan ku xoqaynaa, xoqaan naqaana annagu. Haye, ciyaala suuqnimaad la socotaa. Ammaan baa ni siiyaa tiri, waad na siin laaday maaha. Qaawanaan baa lagu wada sheekaysanayna Gulaalo, waad nagdeen weyde. Markay baashu kaa soo baxdaa dhowtala soo qabso, anna waan kaa soo dabagalay. Iminkaa si fiican la yskugu taariikhan. Maxaa kuu geeyay naftu walaalkay dhalay? Ii sheeg, afkaaga maxaa soo mariyey? Afkaaga maxaa soo mariyey? Faamilkaaga ma hadal qaado, ma caayo, ma ceebeeyo. Ilaa iminkada anigu faamilkaaga caayi maayo, inantaad dhashay lagugu caayo xitaa caayi maayo, laakiin adiga yaa ayaan iska kaa celinaya. Anoo eedada ayaad iga xishoon weyda ood halkaa ii soo gashay. Waar waad maqlaysiin reer Afcasow, reer Afcasow, waad maqlaysiin. Haddee toole waxay noqonaysaa nin walba ninkiisa. Haddii ina Gulaal ammaan laga waayo, dee ina Gulaal rag baa la jooga halkuu jooga. Hollow waad, hollow waad la hadli weydeen. Hollow aygaa kolantale, aygaa kolantale waad la hadli weydeen ee xitaa faamiliyada ku dhex jira yaa ee isku diraya ee meelna ka hadhayn ee ka dhaadhacaynin ee dabka ka shaqaynaya nabiibka. Waa nabiib. Lacag baa lagugu xuli doona, kaaskii baa bilaa lacag noqda. Ina Gulaal, meesha yarada lagu shaqo geeyay baalfoor hayd, waad igiyo xandhariya dawooyinka iibsanay. Ay meeshii lagu dhiibaad soo gubtay. Ina Abtidoon ammaan iska sii, ina Abtidoon ammaan iska sii. Daneegay wadataa, shaqadeeday wadataa. Ina Abtidoon xoolaha bahale ma qaadan. Waar ilma Abtidoon Casow, inaga inii taallaa talo nimisamo, inaga inii taallaa ayaanba.
Ajnabi ma waa dadka dadkii la dhiigga ahaayeen inay arkaan dadka xaaladdii ku sugan yihiin oo ay ka falceliyaan, si walba ay ahaatay ay uga falceliyaan, ma garateen? Marka waxaan leeyahay tolkayow, dee maalin walbaan nii soo gudbinaynaa dadka ayagoo la dhibaataynaya, ayagoo guryahoodii laga gubaayo, ayagoo carruurtoodii la kala leeyahayba meel la kala mareen, faamilo badanoo soo barakacay. Dee anu waxaan fahmi lahay dadka aan waxaan u sheegayno inay dad kale yihiin iyo inay dadkooga yihiin aan kala garan waayo. Waxaan damiirkii xagguu naga tegey horta, damiirkii xagguu naga tegey?
Waa kaa, waa inan yaroo kaa yar oo ku leeg oo dadkooga u damqaday.
Maad dadkaaga ku caawisid codkaaga, maad ku caawisid wixii maxaa karti kugu jirta, maad sadaqad ku caawisid ood ka hadashid. Intaad odaygiibaa dhimanaya, islaantiibaa dhimanayso, indhihii bilaa biyo noqdeen oo indhihii engegeen intaad haysid. War Ilaahay baa dhimashada haya, nin walba saacaddiisuu dhintaa. Annagaa nagu mashquulin islaantan iyo odaygan. Maad ka hadashid haddaad nin tahay, waa dadkaagii. Hanis baa dega halkaas. Ay adiga hanis u ooyaye, hanis baa dega, maxaad uga hadli weyda? Ilaan furlaba ka buuxaay. Ay Sacad Muusaa degan, Horoonaa degan, Uurweynaa degan, Walaaldoon baa degan, maxaad uga hadli weyday? Waa kuwaasaa u ooyaya dadkii shalay calanka dhiciye. Waxaa la yidhi miskiin yaa dalas tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Kolba miskiinad iyadu iska shaqaysanaysa oo la haystaa ha ku meeraysan. Waa inaan yaroo kaa yar waxaa dadkiisa saa ugu damqanayo oo u qaylayo damiir yeesha. Dee damiirba malihid, gogoradaa dumarkaa saa uga laadlaadaay. Baandhee dee sida dumarka, sida dumarka u baandhee, nin baas ka dhigaysaay. War calaamayaan ubadkaaga kaaga dhicin, calaamayaan kaaga dhicin. Hablihii tolkaaga belbelisay aa ugu horraysa Bullo Qareen odanii cayday, cidna maad dhaafin. Kalab baa tahay, kalab. Hay ma xishootid, xishoodkiibaa kaa lumay. Waxaa la yidhi ninka islaan kale xaq dhowra, hooyadiina xaq dhowrkiisa halkaabaad ka aragta. Laakiin waxaa lagaa garanayaa gabadhna ma xaq dhowraysid, hooyana ma xaq dhowraysid. Dadka ku dhashana abkay doolidilow baa la yidhi, dad nool mawdaa ma u dahaysaa cid kale? Waa maya. Calaamadaha lagu yaqaanaa sidaa Nebigu calayhi salaatu salaam uu sheegay, wuxuu yidhi ilmahaa soo ordee kubadda qaatay waxa weeyaan waa ilmo xaaraana. Muxuu ku yahay buu yidhi, anaa dhale. Ayaantii hooyadii u calool gelaya timirtii xaaraantu cunay iyuu ku dhashay. Ay manidyadii adiguna saas kolba islaan u jiido, kolba gabadh cawrada waad haysaa dee cawrad. Waxaan xasuustaa oday hablaha caayi jiray beriguu yaraa, xoog u caayi jiray, laakiin markii dambe macalis muxuu arkay? Inantiisiiyo lasii dhaafiye lasoo dhaaf noqotay. Aakhirkii muxuu ku dambeeyey? Inuu ammaano hablaha, inuu ammaano. Markaasay joogsatay iyadna ay nabad gashay. Waad joogsan weyde, waa lagu qaban laayay. Kolba cawradda dadkaas war haadhe anigaa kan og waxaa jira aqaladiibuba dhex fadhiyaaba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War waa calaamat almunaafiq, calaamat almunaafiq weeyaan. Ay been baad sheegaysaa, waxa aad akhridid oo dhan waa been. Faamiliyadana ka dhaadhac, annagana ammaanna si haddaan reer kacsannahay naga dhammow. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay noqonaysaa rurun. War hollo waad maqlaysiina, ninka ammaan ha layga siiyo, ammaan baan ka laaya, magacayaga iyo dikirkeegaa noo dhigo. Ee Deeqaay, Deeqaay buu ku leeyahy. Deeqa aabba nadiifaa dhalay, aabba sharaflaa dhalay, iyadoo 16 jir ee buuq qortay inantaa yar. Deeqa tuuga maaha, dalkana ma xado, dadkana ma xado. Saaxiibal sale 30kii jis dhammaysoo ku noqnoqotay weeyaan. Carabka, carabka, carabka calafkeega Ilaahay baa ugu daray. Ay iyadoo xural caynoo bikir weela ka sheekee adigu xaafadaada iyo daaradaada ka sheekee intaad Deeqa ku meeraysanaysid. Ay Deeqa waa helu janno, helunaar maa, akhlaaq leh, edab leh, cidna dhibin, cidna waxba u geysan, sidaa u foorarta, sidaa markay kuu soo egtana jirkaagu saa u dubaaxinay naxariis darteed. Walaalkii oon adduunka ugu jeclaa baan ka dhex arkaa Deeqa. Car hadal qaad, haddaad halkaa mar dambe aad afkaaga soo marisid, wallaahi oo bilaahi daqiiqad daqiiqad baan kuugu soo galaya, daqiiqad daqiiqad ayaan kuugu soo galaya. Ayoon kolantale ee xishoonayni islaantaydu waa shariifad buu kuleey oo markaa kuwa kalaa maxaa yuhuuda. War mujrim baa taha, mujrim, mujrim caqli isku haysta oo balaafa. Intood xitaa u tagtay iyaad cayday siman hooyadeed ay aniga baryadhan iga laadlaada, anoo weligay qof inta qof wareejiye ku odhan sidaa iyo sidaa ka dhe. Facebook waxaad ka dhex waday, Ilaahay baa ku kashifa.
Ilaahay kaa muujiyey, waanu ogtahay inuu calaamo Ilaahay kaa muujiyey. Nadaa ammaanka noogu dadaal. Waxaana nii sheegayaa Ciise weynow, waa niga arkay, nin walba waa ninkiisa. Waxaa lala hadlayo ee habeen iyo dharaar wax loo sheegayo waa iniga ee laga leeyahay dadkiina waxu qabta. Iyaan sheeko balaabalaaya nalagu jeedin, iyaana filni lagu jeedin. Waxa dhibaatoonaya ooyaya waa dad masaakiina. Col kaa badan iyo biyo kaa badan way kuafiyaan, laakiin meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. War banaanbax qabta, war maxaa isku kaalaya, war ururadiinii soo ceshada, Ilaahayna ka baqa. Dadkan reer Jabuuti maba laba biskoloog maskaxiyan dadkan inay bukaan, inay caafimaad qabaan, kii caafimaad qabay kii buka aan la kala garanaynin. Waa la eegaa dadka madaxooga. Wallaahi qofka buka maxaa yahda Jabuuti taliya ah, qof caafimaad qaba waxba ma qabto. Maxay ahayde halkan Yurubtana kuwa waxaa jirta dee baararooya ku dhacday oo wada shanqarhaya oo toosta reerkooga haysata, ama war dantii reerkooga kuwa biirin waayo, ma dan kaloo Ciise wax u tarayaan? Uma tarayaan. War intii garaadlow garaadkaagu waa shaqeeyo, intii garashalay garashadaadu waa shaqayso. Hay, afkaagu waa sadaqo, xooggaagu waa sadaqo. Dadkaagu maanta way kuu baahan yihiin. Waa inan yar waxa saa niigu qaylaya oo dadkiina waxu qabtale. Barakac baa meel kasta taagan.